Barnaamij laga soo diyaariyey Addis Ababa oo cabsigelinta Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida caqabada koowaad haysta waxay tahay Addis Ababa. Addis Ababa waxaa ka socota hanjabaad iyo handadaad guud ahaan lagula kacay siyaasiyiinta Soomaalida, madaxweynaha ugu sarreeya ilaa guddoomiyaha qabalaha, si toosa Addis Ababa looga soo wacaya.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo xasaasi oo ay ka mid yihiin ciidamadii ugu faraha badnaa ee Liyu Booliska oo loo daadguraynayo xuduuda uu deegaanku la wadaago qowmiyadda Oromada, taasi oo cabsi weyn laga qabo in dowlad deegaan waa Oromada iyo dowlad deegaanka Soomaalida uu halkaasi ku dhex mara dagaalo culculus. Magaalada Jigjiga isu soo baxya waaweyn oo hareeyay oo ay sameynayaan qowmiyadda Amxaarada xilli ay doonayaan in maamulka gobolka Jigjiga ee Faafan ay gebi ahaanba la wareegaan, iyo dadka Soomaaliyeed oo ayagana ka walaacsan xaaladda kusoo kordhay magaalada Jigjiga, arrintaasi oo laga cabsi qaba in ay labada shacab gacanta isku saaraan magaalada Jigjiga. Warbixin xasaasi ayaan idinka haynaa, odayaal dhaqameed afka furtay uu ka mid yahay Cali Shoocaac iyo weliba qodobo kaloo inuu raaci doono magaalada Jigjiga. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaa fariin adag u diray xilli kulimo xasaasi ay ka socdaan magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegayaa in isbedel mugle lagu samayn doono xisbiga Barwaaqi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona barnaamijka. Waxay la falanqayn doonaa saaxiibka hesheeda oo inta badan indhaha ku haya guud ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo gaar ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxay su-aasheenu noqonaysaa ciidamada lagu daldalayo min Mooyaale ilaa iyo gobolka aan idhaahde maxaan ku dhahay Tulli Guuleed ee Liyu Booliska ah, maxaa soo kordhay arrintaas? Maantana dowlad deegaanku guddigiisii waxa ay ku jireen, ma garanaysaa, shir bay ku jireen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Farogodow. Deegaanka Soomaalida waxaa soo wajahday caqabado aad u adag oo ka imanaya jihooyin aad u tiro badan, haba ugu xoog badnaadaan dhanka deegaanka Oromada iyo Canfarta. Waad moodid in ay colaad weyn deegaanka Soomaalida ay u qabaan oo muddo dheer ay keedinayeen. Qowmiyadda Oromada waxay soo qaaday weerar jihooyin badan leh oo dhanka siyaasadda oo federaalka huwan iyo dhan kaloo dagaal oo dhanka ciidamada lugta ah. Oromadu waxay weerar kusoo qaaday ugu yaraan afar jiha oo deegaanka Soomaalida ah, halkaana xasuuq iyo barakicin iyo afduub joogto ah ayay ka wadaa Oromadu. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafayba ay rabshado waaweyn ay lasoo gudboonaadeen oo dhanka siyaasadda iyo dhanka diblomaasiyadda iyo xagga maamulka ee guud ahaan deegaanka ay soo wajaheen, ayaad moodaa arrintaasi inay arrintaasi ay u hoosaasisay Oromada ama ay u maleeyeenba halkaasi inuu jaanis ka banaan yahay guud ahaanba deegaanka Soomaalida lagu qabsan karo ama lagu carqaladayn karo, ayadoo xaaladda deegaanka markay halkaasi gashay ay Oromaduna ay bilowday duulaankeeda ah xuduudaha. Hase yeeshee ciidamada deegaanka Soomaalida noocyadooda kala duwan, waa ciidanka Liyu Booliska iyo ciidamada kale deegaanka Soomaalida ee Maleesiyada noocyadooda kala duwan, ayaa guud ahaanba loo kala daabulay furmaha hore ee dagaalka, ayadoo laga baqayo dagaal culus oon la mahdin doonin in Oromada iyo Soomaalida ay halkaasi ku dhex mari doonaan.
Doctor Shidow, waxaa jira in deegaano fara badan ay qowmiyadda Oromadu doonayaan inay qabsadaan. Arrintaan arrin qarsoon in badan baan ka hadalnay. Marka deegaanada ugu faraha badan hadda ciidamada Liyu Booliska la geynayo ee laga cabsi qabo inuu dagaalku ka dhaco waa xagee?
Ciidamada deegaanka Soomaalida waxaa loo kala daabulay deegaano aada u tiro badan. Waxaa kamid ahaa degmada Tulli Guuled iyo deegaanada ku hareereysan ee khilaafka weyn oo maalmihii lasoo dhaafayba uu ka taagnaa ee isku hayeen maamulka deegaankaasi iyo kuwa xoogaga Oromada ee halkaasi ka wada rabshadaha iyo dhulboobka ka wada. Iyo ciidanka Liyu Booliska halkaasa loo daabulay, ayadoo sidii la wada ogsoonaaba ciidamo Oroma ay halkaasi soo weerareen, ay dad ka afduubeen, dadna ay ku dileen, ay ku waxyeeleeyeen, ayadoo khilaaf arrintaasi ka dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ay saraakiil badan xilalkooda ku waayeen. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida oo la kulantay culays xagga bulshada ah iyo qaylo dhaanta ka imanaysa baraha bulshada iyo media ka imanaysa, ee dowladda deegaanka Soomaalida ku qasbanaatay inay halkaasi ciidamo geyso, ay ciidan u daabusho oo ay ku xaqiijiso inay halkaasi ammaankaasi uu safe yahay, guud ahaana bulshadaasi la badbaadiyo, ayadoo ciidamadu si weyn halkaasi ay iskugu wajahayaan waa Oromada iyo Soomaalida. Dagaalo culusna la filayo inay halkaasi ka qarxi doonaan, maadaama qowmiyadda Oromadu ay caadaysatay maalin kasta taaga ka mid ah Soomaalida inay goosato, ayadoo sidii loo ogsanaba deegaano badan ay Baabilkow ka tahay ay Oromadu horey usoo qaadatay, haddana aad moodo Jigjiga duleedkeeda lasku haystay. Marka deegaanka Soomaalida waxaa u baahan yahay dib xoreyn iyo dagaal culus oy kumanaan kun ay ku nafwaayi doonto, deegaanadana lagu xoreyn doono. Sidoo kaleeto waxaa loo daabulay ciidamo gobolka Afdheer oo lasoo weeraray degmada Ceelkari Deegaanadaas oo dhan dagaala ka socday maalmihii lasoo dhaafay oo u dhexeeyay Soomaalida iyo ciidamada Oromiya oo halkaasi weeraro culus ku hayay, ayadoona halkaasi ayna ciidamada Liyu Booliska laga howlgelin. Hase yeeshee ciidanka halkaa jooga loo yaqaano Maleysiyada ee ciidanka degmooyinka ayaa halkaasi laga howlgeliyay. Dagaalo culus halkaasi ka dhacay, khasaare badan baa soo kala gaadhay. Haddana ciidanka deegaanka Soomaalida joogan way kusii wajahan yihiin halkaasi, ayagoo markii horeba xuduudahan Soomaaliya ay ku lahaayeen fadhiisimo waaweyn. Hase yeeshee ciidamada gaarka noocyadooda kala duwan ee qaybaha emergency-ga ayaa loo daabulay halkaasi. Sidoo kale waxaa xusud mudan gobolka Erer in iyadan ay ku hayaan weeraro joogta ah. Mayo Maluq bay weerar xoogan ku hayaan, waxay ku hayaan Sallaxaad bay weerar culus ku hayaan, Lagahiday ku hayaan, deegaano badan bay waxay ku hayaan, Qubi bay weerar culus ku hayaan. Marka Oromadu sideeduba waxay wadato waa wax isku xidhan, barnaamij laga soo diyaariyay Addis Ababa oo cabsigelinta Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida caqabada koowaad haysta waxay tahay Addis Ababa. Addis Ababa waxaa ka socota hanjabaad iyo handadaad guud ahaan lagula kacay siyaasiyiinta Soomaalida, madaxweynaha ugu sarreeya ilaa guddoomiyaha qabalaha si toosa Addis Ababa looga soo wacaya, tallaabo ma qaadi kartaan. Hadda dowladda deegaanka Soomaalida hadday intay weerarto Oromiya uu dagaal culus halka ka dhaco oo labada ciidan oo Soomaalida iyo u dhexeeya Oromiya uu halkaas ka dhaco, ta ka dhaco waa la yaabi doonaa. Dowladda federaalka si toos ay ula safantahay Oromiya, dhul ballaariskana Abiy baa ka dambeeya. Waa barnaamij laga soo abaabulay Addis Ababa oo ah qabso ku qadi maysida, maadaama waxaa la ninka awoodba hortaabu xanaaqa. Marka Abiy Axmed baa hawshan ka dambeeya, Oromiyana isku hadleen bay haysatay. Oromo waa la weligan deris baan ahayn, intuu adduunka soo jirta Ethiopia Oromo deris baan ahayn, taa kamayna qaadan jirin. Say ku dhacday Abiy Axmed markuu yimaado inay weeraro culus qaado? Waxaasi waa ajendayaasha ay Oromadu soo dejisatay waay.
Doctor Shadow, waxaa hadlay waxaa weeye ninka lagu magacaabo Cali Shucaac oo ah geesi Soomaaliyeed oo weliba deegaanka Soomaalida aada looga yaqaano. Cali Shucaac wuxuu sheegay in degmada Qubi aan degmada Tulli Guuleed idhaahde, haddii dadka degan aan loo gurmanin oo dal iyo dibadba aan arrintaasi la isgaadhsiinin, in meel dheer laga raadin doono, magaalada Jigjigana aan la deganaanaynin oo Oromadu ay qaadan doonto. Arrintaasi seed u aragtaa?
Cali Shucaac horta wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka yaryar ee damiirka iyo Soomaalinimada ay weli ku hadhay yuu ka mid yahay. Odayaasha keli ee nool ee hadli kara ee waxa uu dareemaya sheegi kara keli uu ka mid yahay. Deegaanka Soomaalida dhibaatada ku habsatay waxaa waaye odayaasha dhuunqaatay noqdeen. Oday maanta la dhihi kara matalaad dadkiisa ama dadka rabitaankiisa ku hadli karaa oona ka hormarsanaysa shilinyaan yaryar iyo afka dowladda aan ku hadlayn, Cali Shucaac baa lahayaa, khayr Allaha siiye. Marka waxaan ku odayaashu waa inay Cali Shucaac waddada maray qaadaan, ayna shilimaad ka hormarsin dalkooda iyo dadkooda ayna ku gadan, oo si daacada ugu istaagaan dadkan ayaga Ilahay kasoko mas-uulka ah. Dowladdan waxaa la rabaa in la jiheeyo. Dowladda haddaan la jihayn oo bulsho ka dambayso oo ka baqdo oo ama kursigan weydaarin karto, gebi ahaanba karkaarka weydaarin karta ama kursiga ku hayn karta haddaan lahaynin, dowladdu awood uma le inay wax walba iyadoo xaliso. Maamulka deegaanka hadduu bulshada culays kala kulmo, inuu kursiga ka tago iyo inuu difaaco wax u dhexeeya male. Marka Cali Shucaac shakhsiyaadka keli ee ka nool buu ka mid yahay. Marka odayaasha, garaadada, ugaasyada, caaqilada, suldaamada deegaanka Soomaalida dib has kugu noqdaan dalkooda iyo dadkoodana ha badbaadiyaa male.
Waad mahadsan tahay. Inta haddaan qodobkaa kaga gudubno, waan fiirin doonaa bal ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada loo daldalay ee daawadayaal waxyaabaha kasoo kordha ishana waan ku hayn doonaa. Waxaa jira banaanbaxyo waaweyn oo maanta magaaladii Jigjiga waa ay xidhneed, weliba caawadan waa xidhan tahay. Waxay u xidhan tahay qowmiyadda Amxaarada. Barnaamij diimeed baa loogu gabaday. Dhanka kale, maamulka gobolka Faafan bay sheegeen in qaybtooda ay wax ka qaataan, iyadoo hadda ka hor isku dayna in xubno baarlamaana ay kasoo galaan magaalada Jigjiga. Arrintii dadkii Soomaalida deganaa magaalada Jigjiga caawa dhuumashaal bay ku jiraan, maxay kula muuqataa?
Anigu qowmiyadda Axmaaradu waxooda waa ismuujin. Ismuujin waaye awoodda ay magaalada Jigjiga ku leeyihiin. Axmaaradu waxay ogtahay Jigjiga caqabadaha kusoo socda iyo meesha ay mustaqbalka ku dambeyn doonto ogyihiin. Marka awoodooda siyaasadeed ayay soo bandhigayaan. Barnaamij diin bay ku gabanayaan, laakiin barnaamij diin mehe, waa awoodooda muujinta awoodda ay Jigjiga gudaheed ku leeyihiin. Jigjiga wadada ay u jihan karaan inay u dhaqaaqi karto iyo inay u dhaqaaqi karin. Marka waa awood power Axmaaradu ay soo bandhigayso, waxna waa tijaabo lagu sameynaya. Magaalada Jigjiga waxaa kusoo wajahan caqabado aad u tiro badan oo ah in laisku hardin doono saddex qowmiyaed si weyn isugu hardin doonto, waa Axmaarada, Oromada iyo Soomaalida. Haddana aad moodo guud ahaanba inay Soomaalidu ugu taageer tahay Axmaarada. Hadda waxaad moodaa iyaga Oromadu inay awoodaha koowaad ee labaad yihiin, saddexaadka hadda inay Soomaalidu ay kusii cagcageynayso.